Iyo bullish engulfing ayaa marka mar kastaba dhaqaaqas xooga sameeya. Sidoo kale doji markuu soo galo, suuqa jiha wareer galo, ayuu labadan candle suuqay jiha u yeelaan oo suuqay saxaan. Marka horaan ugu socono, labadan candle aan cawada kor dulmari doonaa insha Allah, iyo tusaalooyin fara badanna waan ka bixin doonaa kadib. Wixii caawa ka dambeeya candles inaan iskugu imaano marno insha Allah. Ciddii aana fahmin casharada dib ha ugu noqoto. Waxaan rabaa 2 isbuucaan haysanaa, isbuuc hore nooga soo tegay, dadka qaarkood waxa waaye gadaal ay nagala soo qabsadeen. Waxaan jeclaan lahaa inaan isla bilaano, laakiin waa ka xumahay. Insha Allah waxaan diyaar u ahay xataa ciddii wax fahmi weyso labadaas isbuuc si gaara inaan waxa waaye u caawiyo.
War maya, waa buuxdaa baashi.
Codkii aan la furin because casharka duubisa idinku socoto. Okay, waa idinka wada xiray. Marka inaad candleskan aad fahantaan waxay ka dhigan tahay suuqii oo dhan inaad fahanteen. Haddii candlestick chartska akhrintooda iyo fahankooda waxa waaye aad taqaaniin, suuqan IQ Option meelaa saari kartiin. Laakiin haddii candle maanta iyo suuqa markaad qaadanaysid ama waxa waaye go'aana aad ka qaadanaysid, haddii aad iska qaadisid oo candlestick confirmation adigoo dhinac kasta ka fiirinayo, support iyo resistance kasta waxa haddii aad ku dabaqdid candlestick chartska, waxa waaye waad guuleysanaysaa 95%. Shantaas waa laga yaabaa wax suuqa ka dhaca waaye oo khasaarooyinka qof kastay ku dhacaan, ama suuqan waxa waaye aqoon kasta u lahaw ama ha u lahaanin, laakiin mar walbaba waxaa muhiim ah inaad mar kastaba guuleysatid. Okay, casharka gudaha aan u galno. Okay, bearish engulfing candle horey waad usoo maqasheen dadka qaarkood, bilow ma ahan. Insha Allah codkaan idin furi doonaa, qofkii hadda caawa kow ay u tahayna insha Allah ha ogaado. Bearish engulfing candle waa candle abuura xamaasad, sameeyana dhaqaaq xoogan, dhaqaaqaasoo ah buy, bullish aan dhehe, sorry. Bullish engulfing candle waa candle abuura xamaasad, sameeyana dhaqaaq xoogan oo buy ah. Dhaqaaqaas waxaa lagu magacaabaa impulsive ama pullback. Pullback, impulsive, waxyaalahaas, impulse iyo pullback iyo waxaasoo dhan isku mid. Candleka noocani ah waxa uu sameeyaa marka uu suuqa ka baxayo xaalad correction ah. Waxa uu sameysmaa marka uu suuqa ka baxayo xaalad correction ama jahwareer ah, suuqoo dojiyaal fara badan ay soo galeen ama dhexdoo kale ama yani meel kor oo kaleba dojiyaal fara badan, ama suuqii uu ku jiro xaalad jahwareer ah, korna aan u socon, hoosna aan u socon, oo consolidation ku socdo, ayuu hal mar soo baxaa, ama jihada buy ama jihada sell ayuu aadaa candlekan. Laakiin jihada buy ayuu mar kastaba ugu saaraa, asigoo dhaqaaq xoogan sameynayo, candle quwad leh. Candleka noocani ah markaad aragtid, marka haddii meesha aad ka trade garaynaysid resistance level ay tahay, maxaa lahay, ama support level ay tahay, waxa waaye waa confirmation buuxo oo muhiim ku ah in next candle aad raaci kartid jihada markaa suuqa uu ku socdo. Candlekan wuxuu ka saaraa consolidation ama jahwareerka uu ka saaraa suuqa, wuxuuna saxaa jihada suuqa ama qaab dhismeedka suuqa. Okay, tusaale. Okay, suuqan meeshan wuxuu ka galay jahwareer, saad ujeedaan. Suuqa meeshan jahwareer fara badanaa ka dhacay. Kadib jahwareerkii maxaa ka saaray? Candlekii hadda aan sheegayno bullish engulfing candleka ah. Markii uu sameysmay, maxaa sameysmay haddana? Candle kaloo bullish ah. Suuqan hadda samplekan waa 15 minute time frame, laakiin 1 minute time frame markuu yahay, bullish engulfing candle xaggan waa ka dheeraan karaa oo candle quwad loo noqon karaa. Laakiin mar walbaba waxaad ku qiimeynaysaa candleskii ka horeeyey ee yaryaraa ee ama sell ahaa, waa inuu mar walbaba ka dheeraado oo xagga hore asiga uu dheeraado oo candleska ugu weyn meesha uu ahaada. Haddii meesha aad ka trade garaynaysid level ay tahay oo jihada korna u raaci rabtid, waa inuu kuusoo dhaafaa area of rejection oo dhan. Rejection waxaan ka wadnana xalay aan soo ogaana insha Allah, in badanna waynugu soo lalaaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka suuqan wuxuu sameeyey, waad ujeediin in markii bullish engulfing candlekan uu soo baxay oo suuqii reversal uu ku sameeyey, oo jihadii suuqa oo xaalad jahwareer meeshan kaga jirtay Oo ka saaray. Okay, waan ka gudbi karnaa oo malaynaa tusaale oo waxaan aadi doonaa isagoo bearish engulfing candle. Okay, bearish engulfing candle waa bilcagsiga candlekii hadda oo bullish engulfing candleka ah. Asigana waxa waaye xaaladoo jahwareer ku jirto ama suuqoo momentum xoogan aana ka jirin ayuu momentum u sameeyaa. Weliba wuxuu u kala wareejiyaa jihada buy suuqa asigoo ku socda ayuu jihada sell usoo kala wareejiyaa. Levelska haddii aad ku aragtid candlekan, suuqana uu ku socday uptrend, candleskii confirmationkaaga waxa waaye ku samaynayana aad aragtid candlekan oo kuu soo baxo, waxa waaye fursad cajiiba haysataa oo mar walbaba aad waxa waaye ku guuleysan kartid. Marka bearish engulfing candle waa candle abuura xamaasad xoogan, sameeyana dhaqaaq xowli ah oo jihada sell ah. Dhaqaaqaas waxaa lagu magacaabaa impulsive ama pullback. Candleka noocani ah waxa uu sameeyaa, waxa uu sameysmaa marka uu suuqa ku jiro correction ama jahwareer ama consolidation, waa isku mid. Waa candle muhiim ah, marka uu sameysmana waa fursad muhiim ah. Candlekan waxa waaye dad qaarkood xataa dadkan binary ku talagelaya ama IQ Option ama qeybaha kale ee binary optionka, wax kale xataa ma fiiriyaan. Dadka momentumka ku trade gareeya aad arkaysaan, waxay ku trade gareeyaan only waxa waaye momentumka suuqa oo bearish engulfing candle ama bullish engulfing candle ay sameynayaan. Tusaale marka bearish engulfing tusaale aan ka bixin insha Allah. Kani wuxuu ka sameysmaa niri jihada kore ee suuqa, dhexdana wuu ka sameysmi karaa, laakiin areada mar walbaba aad reversalka oo suuqan aad ka raacaysid oo ama xagga hoose uga soo raacaysid, markii uu ku abuurmo waxyaalihii suuqan reversalka ku sameyn lahaa ayuu candlekani confirmation kale oo wuxuu ku siiyaa, kadib ayaa jihada sell usoo raaci kartaa. Niri suuqan jahwareer ma galay? Haa, dabcan fiir, jahwareer uu ka galay suuqa meesha ugu koreysa maraayay ayuu jahwareer galay. Jahwareerkanna waxaa keenaya suuqani wuxuu ahaa uptrend markuu sameysmaayo oo qaabkan uu sameysmayo, suuq xoog xowli ku socdo ahay dabcan kaba soo qaad suuqa. Marka suuqa waxaa soo baxay pullback xoogan oo xagga kore oo candle bullish engulfing candle oo sameeyey. Pullback kastoo dhaqaaqa ama suuqa in badan markuu dhaqaaqo wuxuu galaa nasasho yar. Nasashadaas yar ayaa waxaa sameeya doji candle. Qoraalka ka daa fadlan, qoraalka chartsdaha laga daayo. Codka waan idin furi doonaa insha Allah. Wixii su-aala markaas waxa waaye markaas kadib aan ka dhigan doonaa shaashada qoraalka laga daayo. Suuqii correction ayuu galay. Correctionkana waxaa keena, horaan usoo qaadanay, doji candle ayaa keena. Dojida qeybihiisa kala duwan. Hadda dojiga inaan inta candle uu yahay hadda inaan ka sheekayno waxa waaye waqti ay nagu qaadanaysaa. Dabcan insha Allah waan waxa waaye intaan suuqa ku jirnaa mid kastaba macnayn doona ama inta aan isla joogno shaqooyinka ay suuqan ka qabtaan. Walow doji kastaba, dojiyada qaarkood suuqa reversal ay ku sameeyaan, kuwa qaarkood oo dhexda ka samaysmana suuqa momentumkooda uu yareeyo. Cashar aan hore ugu soo qaadanay, casharkaas ku laabta haddii aad juhdi fahmi weysaan insha Allah. Okay, candleka marka muhiim muxuu kugu yahay? Suuqoo uptrend ku socda ayaa waxaad aragtay correction oo suuqii galay. Correctionkaas markuu galay suuqa, hadduu uptrend ku socdo, correction haddaad aragtid, laba miday naqon kartaa. Suuqaasi kor ayuu usii aadi karaa oo meeshaana level dhiganaysaa. Haddii levelkii laga baxo, kor ayaad usii raacaysaa. Correctionka markuu sameysmo, pullback dhinaca u sameeyaa, mar walba u raacaysaa suuqa. Laakiin adiga markasta markii suuqa xamaasadiisa buy xamaasada buy uu ku socday oo aad aragtid momentumkii suuqa buyerska oo sii yaraanayo, haddana candlekan bearish engulfing candleka aad aragtid, fursadaada meeshay taashaa waxa waaye isku diyaari inaad jihada sell usoo raacdid. Weliba marka candleska waxa waaye levelska laga soo raacayo, candleska noocan ay ku samaysmaan, waxa aad iyo aad u fiican inaad ku raacdid candlekan 5 minute ugu yaraan. 5 minute markaad ku raacdid without riski ayaad waxa waaye win garaynaysaa, because 1 minute haddaa dhahday candlekan markuu samaysmay, areadan waxaa yaala rejectiono fara badan.
Suuqan waa 5 minute. Rejectioniskana waxaa laga yaabaa intuusa suuqan candlekan 5 minute oo ku samaysmay, intuusa 5 minutekaas samaysmin ka hor in la celceliyay candlekana laga yaaba. Marka that's why si aysan khasaaridan kugu dhicin, mar kastaba waxa waaye timeka basada. Waad gaari doontiin candle to candle inaad ku trade garaysaan. Candle to candle qofka inuu ku trade gareeyo waqti u baahan tahay, khasaarooyin fara badanna waa lagala kulmaa. Waa in suuqa backtesting fara badan aad ku samaysaan oo wixii dhacay aad soo akhrisaan oo suuqa aad ogaan kartiin. Waa inaad xifdisantihiin marka candle to candle aad u trade garaynaysaan. Suuqa markii meeshaan la joogo, candlekan oo soo baxa, candleka labaad dhinacan wixii ka dhacay oo dhan hal mar aad fiilin kartid, isla markii candleka go'aan ka qaadan kartid meesha u aadaa. Waa taa, waana gaari doontiin in badan haddaad suuqan ku jirtiin, waa gaari doontiin insha Allah. Laakiin waxa waaye waqti u baahan tahay candle to candle inaad ku trade garaysaan. Ardayga aniga hadda waxa waaye academigdi Kobciye Academy ka tirsan kulama taliyo inuu one minute candle ku trade gareeyo 100%, because suuqa aad iyo aad u xun yahay. One minute markaad ku trade garaynaysid, waa dhinac kasta markaad ku xogtid, dhinac kasta markaad candleka ku hogtid, haddana rejection areas ku dhoweyn, haddana cabirka candlekaas aad qaadanaysid inta uu socon kara aad og tahay ayaa waxa waaye one minute la qaataa. Laakiin one minute markaad qaadatid, xataa welwelka uu kugu badanaya. Candleka one minute markaad qaadatid toos uma baxee, badanaa waxa waaye wuu soo nanaqdaa. Marka soo nanaqashadaas iyo waxa waaye intaysan kugu dhicin, candleka markuu furmo waxaa laga yaabaa inuusan toos u bixin adigoo socon, xataa kor u aadi karaa, waa ka naxaysaa, haddana hoosoo soo aadaa, haddana hadduu rejection kusoo dhaco, haddana korow kula soo aadi karaa. Marka one minute mar walbaba waxa waaye suuqan binary markii la joogo waxa waaye dhibaatadeeda way leedahay, laakiin deg deg waxa waaye oo waxa ku qabanaysa. Laakiin waxa waaye geedkii orod lagu fuulaa orodaa loogu soo dagaal lahay. Deg dega suuqan ma fiicno markii binary la joogo. Okay, yaa su'aal qaba hadda casharkan? Hadda waan kasii gudbi doonaa, chartskan tagi lahayn. Yaa su'aal ka qaba labadan candle? Yaana fahmin hadda ama codka yaana maqlin ama yow ku xumaa? Hello, ma lii maqlaa?
Si wanaagsan.
Waa ku maqlaan.
Okay, cashar labadan candle waa la fahmay oo malaynaa. Suuqiyaan ka babaari laheen, yani suuqaan aadi laheen, chartska toosan charts ku tagi laheen insha Allah.
Halkaasaan ustaad su'aalkaas yaro weydiinaya.
Haye Cabdicasiis, haye.
Ma su'aasheedu waxa weeye candlekaas bearish engulfingka markuu noo samaysmay
Haye.
Engulfingka ka horreeya saddexdaa suuqa halka laga soo celiyey. Saddexdaada. Ha macalin, saddexdaas leeyahay ka dhexe.
Codkaada iga go'a, igu soo celi Cabdicasiis, maxaa tiri?
Waxaan idhi macalin, sorry, saddexdaa candle ka horreeya engulfingka ee suuqa marka la soo celinayay ku yaalla maaragta.
Aan ku calaameeyo, ma kuwaanaa ka wadaa?
May, labada, haa, kuwa.
Kuwaanaa ka wada, soo maa?
Haa macalin, kaa dhexe marka, haa, kuwaasaan ka wadaa.
Okay, haye, kee dhex?
Marka macalin adigu nagu yidhi kayare sii dhexeeya Saddexdaa ka dhexda ugu jira.
Kana? Kan miya?
May, ka kale.
Ama kan?
Kuwaas shishe maaha macalin, saddexdaa akhtarka greenka kayare.
Ma calaameyn kartaa? Calaamad ma saari kartaa? Ninkaan la hadal, ninkaan la hadal, waxay sidoo ku jiraan. Walaalle, aan ku calaameeyo meesha eridaan calaameynaayo iga sheeg, marka si aan u arko candladaad ka wada. Okay, meeshaanaad ka wadaa, soo maha? Marka akhdar waxa waaye candleska buyerska maa ka wadaa ama se? Okay, resistancegan aad sheegaysaa oo candlekan waxaa sheegaysaa candlekan reversalka Oo sameeya aan ku dhahay, sooma ma kana sheegaysaa?
Haa macalin, kaasaan sheegaya. Kaas waa dragon, waa great stone, soo maha?
Reversal oo sameeya, soo kuma aan oran?
Haa.
Dee reversalkii wuu sameeyey.
Reversalkii laba candle un buu celiyey.
Laba candle ma ahane, meeshan 5 minute waaye. 1 minute hadduu yahay, labadan candle, candles bad fara badan oo waxay noqonayaan sellers ah. Aa ujeedin hadda suuqan, hadda examplekan 5 minute oo saaran yahay time frameka. Ma fahantay, Cabdicasiis?
Haa, waan fahmay, macalin.
Okay, haye, yaa kale suuqiyan tagi lahayn, yaa su-aal ka qabo? Waan ka gudbi karnaa, soo ma? Okay, waxaan u qaatay inaan ka gudbi karno.
Ha.
Waa ka gudbi kartaa, Ustaad.
Okay, chartskii aan soo kicinaya marka waxyar ii dulqaat. Codka jooji ama iska xir, walaal, qofka hadlaayo. Mawlid, hay.
Ustaad, hal mar.
Hay walaal.
Haa ustaad.
Ha.
Ustaad, waxaan rabay inaa hal mar aad ii sharaxdo. Meeshan waxaa iiga muuqda.